Marka saxaabada rasuulka radia allahu canhum, nicmadan maanta inaku aan haysano islaamnimada aan ku abtirsanayno, ajdaad awowyaasheen kulligood wada islaam ay ahaayeen. Asxaabu rasuuli llahi sal allahu alay wasalam nicmadaa maysan helin. Waxau nebigu maalin qabuuraha nebigu intuu siyaartay ayuu nebigu dadkii qabuuraha ku jiray u duceeyey. Saxaabadii la socotay buu nebigu daymoodo, wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa walaalahay inaan arki lahaa." Markaasay saxaabadu yidhahdeen: "Annaku walaalaha ma nihin miyaa?" Markaabuu nebigu yidhi: "May, ninku asxaabtaydii baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, iyagoon anigay arkinna way rumayn doonaan," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Yaa rasuul Allah, adiguna maad soo gaarin, ayakuna kumay soo gaarina, maalinka qiyaamaha seed isku garan doontaan?" baa nebiga lagu yidhi. Markaabuu nebigu meeshadii meelihii jirhkooda weysada biyaha ay ka gaarsiinayeen oo cad oo iftiinaysay imanayaan, halkaasaa ku garanaya buu nebigu yihi, ummadayda calaamadaasaa ku garanaya. Marka uu noo duceeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, wakiilahaa: "Tuuba liman ra'aanii wa aamana bi." Qofka aniga i arkay ee i aaminayna hal mar buu nabigu yihi tuuba. Tuuba waa maxay? Waa janno weeyaan, ama waa war bishaaro ah, war bishaaro nabigu u sheegay, u libaanay buu yihi qofkaasi. Qofkee? Qofka aniga i arkay i rumeeyey. Hal mar buu nabigu yihi qofkaasi uu liibaanay ama qofkaasi jannuu leeyahay buu nabigu yidhi. Laakiin toddoba jeer buu nabigu yihi tuuba, uma tuuba, uma tuuba. Toddoba jeer buu nabigu yidhi liman aamana bi walam yaranii. Qofka aniga i rumeeyey isagoo i arkinna, toddoba jeer buu nabigu yihi qofkaasi uu liibaanay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalayaal dhammaantiin, islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay waxaa la doonayaa inay diinta islaamku wax walbay nagala weynaato, oo diinta islaamku ayna naga noqon sheegashee, ay diinta islaamku naga noqoto maaragtaane camalfal. Maxabaduna waa gooni, diinta ku dhaqankeeduna waa gooni. Maalin maalmaha ka mida nebigu sal allahu alay wasalam isagoo weyse qaadanaya ayuu arkay saxaabadiisii biyaha nebiga jirhkiisa ka daata ayaa gacmaha u dhiganayeen, deedna markaas ismarmarinayeen. Waa tabaruk weeyaan, nebigay ka barakaysanayeen sal allahu alay wasalam. Waa khusuusiyaadka Nebi Maxamed u gaara weeyaan. Biyihiisa waa laga barakaysan karaa, tinta Nebi Maxamed uu iska xiray waa laga barakaystay, marada Nebi Maxamed jirhkiisa taabatay waa laga barakaystay. Oo haweeneyda nebiga mara u keento ku tidhi: "Maradaa Nebi Allow gacantaydan ku soo tolo, waa hadiyada, iga guddoon." Uu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si wuxuu u baahnaa oo kale isagoo muujinaya intuu qaatay ayuu nebigu aqalkiisa kula noqdo. Markiiba uu soo guntaday. Nin saxaabada ka mid ahaayoo meesha fadhiya ayaa yidhi: "Maradani qurux badana, Nebi Allow, anay igu fiican tahay, isii." Nebi Maxamed waxba lama weydiisan, haddii la weydiistana nebigu maya ma odhanayn. Maradiiba nebigu intuu guriga ku noqdu iska soo saaray ayuu nebigu ninkii usoo laalaabo gacantuu ka saaray. Saxaabadu ninkii markii uu bannaanka u baxay bay qabsadeen, bay ku yidhaahdeen: "Waad og tahay Nebi Maxamed wax lama weydiisto, ilaa haddii la weydiisto nebigu maya ma soo celiye. Maxaad u weydiisanaysay? Inuu u baahnaa uu xidhana oo adiga u jeeda arkaaye." Saxaabigii wuxuu yidhi: "Mare inay ii noqoto umaan weydiisane, waxaan doonaya inay ii noqoto kafan, laanna jirkii Nebi Maxamed baa maradaa taabtay calayhi salaatu wasalaam." Saxaabigaa waxaa la sheegay maradaa intuu shandada ku ritay ayuu cid kasta oo la joogto ka dambaysa kala dardaarmuu lahaa: "Haddii aan dhinto aniga kafankayga waa maradaa, waayo maradaasi jirkii Nebi Maxamed bay taabatay calayhi salaatu wasalaam." Markaa saxaabadu nebiga jirhkiisay ka barakaysanayeen, marada jirhkiisa taabatay ka barakaysanayeen, qandhuuftiisay ka barakaysanayeen, biyaha jirhkiisa ka daatay ka barakaysanayeen. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Biyaha aniga jirkayga ay ka daadanayaan inaad ka barakaysataan maxay nagu ajburaya?" buu nebigu yidhi. Markaasay yidhaahdeen: "Jacaylo Ilaahay rasuulka aan u qabno ayaa nagu ajburaysa," bay yidhahdeen, "yaa rasuul Allah." Markaa buu nabigu yidhi: "Ilaahay Nebi Maxamed haddaad jeceshihiin ama aad rabtaan inay Ilaahay nebiguna jeclaadaan, haddii aad sheekaynaysaan," buu nebigu, "run ku sheekeeya, haddaad ballan qaadaana ballanka buuxiya, haddii ammaano laynii dhiibtana ammaanadaasi intay dooniba ha noqotee," buu nebigu yidhi, "cidda ammaanada inii dhiibatay ammaanada u ilaaliya," buu rasuulku yidhi. Waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u sheegayaa jacayladu maxabo afka keliya maaha, islaamnimadu afka keliyana maahee, islaamnimadu waa dhaqan weyn, waa dhaqan la doonayaa min dhalashada qofku u dhasho ilaa qabriga la dhigaya, waa inuu ku dhaqmaa diinta islaamka Ilaahayna siiyey. Biyaha aad ka barakaysanaysaan hadday jacaylo inaga tahay buu nebigu leeyahay, Sida Ilaahay nebigu nagu jeclaanayaan baan nii sheegaye, haddaad sheekaynaysaa run ku sheekeeya buu nebigu. Run, qofka muuminku been ma sheego. Muuminku fulo ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa buu rasuulku yidhi. Muuminku bakhayl ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Muuminku ballan, muuminku been ma sheegi karaa? Ma sheegi kara buu nebigu yihi muuminku been. Waad ogtihiin zamankana beenta waxay noqotay ilbaxnimo, reer magaalnimo. Muuminku been ma sheega buu nebigu yihi. Muuminku beenta iyo iimaanku isma galaan, labadaasi isma galaan. Haddaad ballan qaadaana ciddaad ballanka u qaadeen u buuxiya buu nebigu yidhi. Haddii ammaano laynii dhiibtana ammaanada ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexda ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Saddex khasladood, saddex sifo haddii ummad meel degan laga helo, ummaddaasi way riiq dheeraataa, way barakowdaa, horumar bay gaadhaa, nabad bay helaan, cadaalad bay helaan, cizi bay helaan. Saddex arrimood haddii ummad laga helo, haddii madaxdeeda laga helo oo dhallinyaradooda laga helo oo odayadooda laga helo oo haweenkooga laga helo oo ubadkooga laga helo oo cuqaashooda laga helo oo salaadiintooda laga helo, saddexda haddii ummad laga helo, ummaddaasi way jiri, way jiri ummaddaasi, wayna riiq dheeraana, way barakoobi. Cadaalad iyo ammaanad iyo sidq. Ummaddu waa inay ammaano yeelataa. Qof walba ammaanada loo dhiibtay intay dooniba ha la ekaato. Ninka xaas qabay ubad leh, reerkiisaas waa lagu ammaanay, waa inuu ammaanada uu ku tarbiyanaya diinta islaamka. Gabadha muslimadda gurigeeda joogta waxa ninkeeda u dhiibtay waa inay u ilaalisaa. Ilmaha yarna waxa labada waxuu rabbigii ka doonayo ee labadiisa waalid ka doonayaan waa inuu ilaaliyaa. Ammaanadu meel kasta way gashaa. Qofka muslimku waa inuu noqdaa qof ammaano ilaalinaya. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, buurahaa loo bandhigay, way cudurdaarteen oo way ka baqeen oo waxay idhaahdeen: yaa rabbi, annagu ammaanadaa ka soo bixi kari mayno. Daadna bini aadamka marka ammaanadaa loo bandhigay, bini aadamka ayaa ammaanadaa qaaday. Oo ammaanadaa bini aadamku halkay ku qaadeen? Aadam calayhi asalaam. Markii nebi Aadam iyo ummuna Xawaa markii jannada laga soo dhaadhiciye dhulka la keenay, ayaa Ilaahay jalla wacalaa dhabarka nebi Aadam baa Ilaahay masaxay. Arwaaxdii bini aadamka oo dhan baa laga soo qabtay, markaasaa hortiisa lagu shaydhiyey. Waid akhada allahu min bani aadama min duhuurihim faashhadahum calaa anfusihim wa qaala alastu birabbikum qaaluu balaa ila aakhiri alaaya. Aadam calayhi asalaam ilmihiisii oo dhan baa arwaaxdoodii laga soo qabtay dhabarkiisa, hortiisa Ilaahay ku shaydhiyey. Ballan baa laga qaadoo la yidhi: anu rabbigii ini uumay ee ini arsaaqayey ee caabudayseen ee cibaadada mutaystay ee iska kiin lahaa anigu miyaan ahayn? Dhammaan waxay idhaahdeen: balaa, haa yaa rabbi, adigaa noo rabbiya, adigaa noo rabbiya, annaku adaan ku caabudaynaa, adaan ku talo saaranaynaa, adaan ku rajaynaynaa, adaan baahida kuu sheeganaynaa, sidaad adigu aad naga rabtaan u noolaanaynaa. Ballankii bini aadamku ay qaadeen arlada markay yimaadeen bay bini aadamku ballankii badankoodu way ka baxeen. Qola cadceed bay caabudaa, qola dab bay caabudaa, qola dhagax bay caabudaa, qola qoryay caabudaa. Daadna insaankan baa Ilaahay yidhi: innahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamku waa daluum weeyaan, naftiisii uu dulmiyey, ammaanada diinta uu qaadana xilkaygaas xilkaygii kama soo bixin, ammaanada wasniga culays intay la eg tahayna ma garanayo, waa jaahil weeyaan baa Ilaahay yidhi. Marka ammaanada Ilaahay noo dhiibtay iyo ammaanada dadka ay noo dhiibteen, intay ammaanada dooniba ha la ekaatee, qofku waa inuu noqdaa qof ammaano ilaalinaya, waa inuu noqdaa. Cadaalad qofka muslimku waa inuu yeeshaa. In yar ziyaadiya codka. Amaanada waa inaan ilaalinaa, cadaalad waa inaan ku ilaalinaa cadaalad. Facdilu walow kaana daa qurba baa Ilaahay, cadaalad sameeya walow qaraabadiinaba ha noqotee. Gabadh reer Madiina ayaa cahdigii nabiga sal allahu alay wasalam ayaa dembi bay gashay ku dhacday, xadka ayaa la marinayaa. Markaasaa saxaabadu yidhaahdeen: gabadha xadkaa laga dhaafay waa gabadh shariifade, Ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nebigu dadka saxaabadu wuxuu ugu jecel yahay Usaama binu Zayd buu ugu jecel yahe, Usaamaha loo diro, Usaama ha u sheegay buu yidhi, ayaa la yidhi. Markaasuu Usaama binu Zayd baa nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Deedna markaabuu nebiga u sheegay, markaasuu nebiga wejigiisibaa bedelmay. Atashfacu yaa Usaama, ma waxaad erge u tahay xad xuduudda Ilaahay ka mida in la mariyo ayaad adiguna erge uga taho gabadha xadka in laga dhaafo miyaad rabtaa? Markaabuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadihii inaga horreeyey wixii lagu halaagay baa nin sheegi. Kooga daciifkaa haddii uu dembi galana xadkay ka jarayeen oo way marinayeen, kooga maaragtaane shariifkana way ka dhaafayeen. Wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, Faadima bintu Muxamed hadday wax haddo Ilaahay kamaba yeelin kamana yeelee, gacantaan goyn lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nabigeennu xuduudda bini aadamka iyo cadaaladda u ilaalinayay. Qofka muslimka waa inuu ahaadaa qof cadaalad samaynaya. Iyaad cadaaladda u samaynaysaa ubadkaaga cadaaladda u samayda shareecaddu ku leedahay. Haddaad laba xaasaad leedahay, reerahaaga cadaaladda u ilaali. Nin baa nebigu yimid oo ku yidhi, yaa Rasuul Allah, ilmahaygii hee faraska isaga ayaa ku deeqoo siiyey. Markaabuu nebigu ku yidhi, inamadaadoo dhan faraska iyakana mid midma u wada siisay? Markaasuu yidhi, maye, isaga ayaan jecelaho waan u gartoo waa siiyey. Markaabuu nebigu yidhi, anigu cadaalad darro markhaati ka noqoni maayo, ama wada sii ama ka wada daa buu rasuulku yidhi. Ilmaha dhashay bay shareecaddu ku leedahay ha kala jeclaan, ha u kala eexan. Xaasaskaagii bay shareecaddu ku leedahay, haddaad mid dhinaceega aada u badato, maalinka qiyaamaha wuxuu soo bixi doonaa addoonkaasi isagoo calaa dhinac u socda buu rasuulku yidhi. Xuquuq waa gooni, cishqiga jacaylkuna waa gooni. Camar binu Caas saxaabigii la odhan jiray ayaa majmac ay asxaabadu fadhiyaan buu ka dhex yidhi, Nebi Maxamed saxaabada anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, may, ha degdegin baa lagu yidhi Camarow. May, anuu nebigu dadka iigu jecel yahay. Maya, ka daa, iwaan weydiinaya, waad arki doontaan. Salaaddii markii laga baxay, nebigu ummadda calayhi salatu salaam wacdinaya, ayuu Camar binu Caas gacanta taagay. Yaa Rasuulallah, su-aal baan qabaa. Su-aashaasi waa maxay? Dadka ayaad ugu jeceshahay balii sheeg. Markaa buu nabigu ui, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Ceeb ma aha jacaylku, cishqigu waa gooni, xuquuqda in la ilaaliyana waa gooni. Waa la weydiiyey nebiga, dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaishaan ugu jecelahay buu rasuulku yidhi. Markaa buu Camar u xishoodo, wuxuu yidhi, xaasaskaaga ma aha, raggaan ka hadlayaa saxaabadaada. Markaasuu nebigu yidhi, aabbaheed baan ugu jecelahay. Markaasuu yidhi, haddana Cumar binu Khadaab buu nebigu yidhi. Halkaa markaan maraya saddexdii qof u horreysa aan iska waayey ayaan iska aamuso, waxaan ka baqa inaan noqdo qofka ugu dambaysu nebigu saxaabada ugu jecel yahay. Jacaylku waa, cishqigu waa gooni, laakiin xuquuqda in la ilaaliyana waa baab gooniya. Lidaalika xaasaskeena xuquuqdooda waan ilaalinaynaa, ubadkooda xuquuqdooda si midaataan u ilaalinaynaa, u kala eexani mayno. Mas-uuliyadda ummadeedeed hayso intay dooniba ha noqotee, waa inaad u cadaalad samaysaa. Waa inuu qofku noqdaa qof maaragtaana runsheega ah. Asidq waalcadaala waalamaana, saddexdaa ummadood way ku jiraan, way ku barakoobaan, maxabbaa Ilaahay dhexdooda ka ridaa, way ku horu maraan. Saddexda ummadood way ku halaagsamaan. Saddex khasladood oo khisaalka aan soo sheegnay ka soo hor jeeda hadday ummaduhu la yimaadaan ay ku dhaqmaan, ummaduhu saddexdaana way ku dumaan: dulmiga iyo khiyaanada iyo beenta. Saddexdaa hadday ummadda caado dhexdeeda ka noqoto, dulmi uu ninku reerkiisa uu ku xadgudbaayo, uu ubadkiisa dulminaayo, uu jaarku jaarkiisa dulminaayo, oo qaraabada la dulminaayo, oo mas-uulku cidduu mas-uul ka yahay uu dulminaayo, oo ka weyn uu ka yar dulminaayo, oo ka itaalkana ka daciifka uu dulminaayo, dulmi hadday ummaddu ku dhaqantana, ummaddaas Ilaahay u rogaayo. Ogaada ummadahaas daalimkana madluumkana habaarkiisa uu dhacayaa markaaba. Madluum hadduu qofku madluum yahay, walow kaafirba ha noqdee, Ilaahay waa u gargaaraa baa la yidhi. Nin boqora ayaa jiri jiray, qasri buu dhistay, qasri muddo dhan baa qasriga la dhisaayey. Maalintii qasrigii faraha looga qaaday ayaa la yidhi, waan dhammayna, kaale naga guddoon. Jidka uu sii marayey.
Ee qasrigiisa loo marayey, aqal yaroo cariishoo Buula ayaa ka dhisan, cariish baa ka dhisan. Boqorkii baa yidhi, aqalkan ayaa leh? Waxaa le islaan duqa ayaa leh, yaa islaan duqa ayaa leh. Wuxuu aqalkan aqalkaygu iga bahdile, cagaf cagaf mariyo qaada buuri, gebigiisaba buurka tuura buuri. Islaantii duqda ahayd ma joogto. Way timiday, galabtii bay timiday. Meeshii waxay arkeen waddo laga dhigay, waddaa laga dhigay meeshii. Markaasay xaggan ka wareegtay, way weyday aqalkeedii. Xagganay u wareegtay, way weyday. Wax xataa qoryo iyo wax ka hadhay way weyday. Askar baa u timid oo waxaa lagu yidhi, ka dhaqaaq meesha ayaa. Markaabay tidhi, maanigaa qaldan mise dhulkii baa la rogay? Maya, dhulka lama rogin, dhulku waa sax weeyaane, xaa kaa maqan sheega baa lagu yidhi. Markaabay tidhi, aqal cariish oo Buula ayaan meesha ku lahaa ayaa iga qaaday, maad aragteen? Waxaa la yidhi, waad war laadahay, saaka waa lagu waayey. Boqorkii baa yimid oo yidhi, aqalkan aqalkaygiibu fool xumeeye, qaada oo maaragtaane kala tuura. Dabeedna waa la qaado, buurtaasaa laga tuura aqalkaagii. Oo islaan miskiinada oo da'weyn gacmaha cirka u taagto, waxay tidhi, yaa rab, waadigii yidhi ma sawdigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anaa dulmiga iska xarimay baa Ilaahay yidhi. Ilaaha khaaliq ee rasaaqa ayaa kule addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeelee, ha isku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Yaa rabbi, anigu haddaan maqnaa, adu miyaana joogin markii lay dulminaayey? Maxaad addoonka iga qaban weyday bay ku tidhi. Duca badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. Waxay tidhi, yaa rabbi, yaa rab, yaa rabbi, miyaana anigu adigu miyaana joogin bay ku tiri markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey, adu miyaana joogin? Soodigii yidhi maa anigaa dulmiga iska xarimay, see lay dulma, adu maana joogin? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, uu u arguda addoomihiisa. Ilaahay dabayl intuu Ilaahay keenay, qasrigii intaa oo sano la dhisaayey, dabayl baa Ilaahay intuu ka qaado isagana buurta Ilaahay gadaashiisa ka tuuray. Lidaalika dulmigu waa xaaraan weeyaan. Ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana, ummaddaasi way duntaa. Hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana, ummaddaasi way riiq dheeraatahay, way barakuudha, wayna jirtaa. Marka dulmigaan iska ilaalinaynaa, waxaan iska ilaalinaynaa khiyaanada. Qofka muuminka waxau nabigu ku sheegay, laa iimaana liman laa amaanata lahu. Qofku hadduu amaano lahayn, iimaan ma lahu, rasuulku yidhi. Macnaa qofku hadduu khaa'in noqdo, waxaa daliil ay u tahay khiyaanada uu samaynayo inuu qofkaasi iimaan uusan lahayn. Saddexdaana ummaduhu way ku baaba'aan: dulmiga iyo maaragtaane khiyaanada iyo maaragtaane beenta. Saddexdaa ummaduhu way ku dumaan. Saddexdii hore soo sheegnan ummaduhu way ku jiraan. Diinteena islaamku markaa intaasoo wanaagay noogu yeeraysaa. Wixii munkareer diinteennu way nagu reebaysaa, wayna amraysaa. Wixii munkareer diintu way naga reebaysaa. Wixii macruufee wanaagana diinteennu wayna amraysaa. Dadka muslimiinta, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimiday, saddex eray buu nabigu maskiidkiisa uu ka sheegay, afar kelmadood: yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaam buu nabigu yihi, salaanta dhexdiina faafiya, wasilu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, wa atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya, jannada Rabbigiin nabadgelyaad ku galaysaan buu rasuulku yidhi. Xadiidkaa markuu nabigu Madiine ka sheegay, maxabadii islaamkaa soo noqotay, maxabadii dadkaa soo noqotay. Qof faqiir oo dawarsanaya magaaladii Madiine laga waayey. Aqal kasta habeen walba qur-aan iyo qiyaam baa laga tukanayaa. Waxaa dhacday in qof kasta oo muslima qofka muslimkii markuu arko uu u duceeyo, leanna salaanta dadka muslimiintu aysa salaamayaan waa duco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maxay ka dhigan tahay? Nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay dushiina ha ahaadaan buu rasuulku yidhi. Aqaladiina markaad galaysaan buu nabigu yidhi Anasow, aqalka waxaad ku gashaa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tidhaahdeen, adiguna waad barakoobi, reerkaagana Ilaahay baa kuu barakay. Diinteenna islaamku waa diin shaamila oo dhammaystiran.
Xaqi Ilaahay bay ku leedahay ilaali, xuquuqda reerkaaga ilaali bay ku leedahay, xaqa jaarka.